Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Big Seven ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan oo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ee toddobada kooxood oo barnaamij kaga barateen ayaa ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal. Balse haddaad tahay saaxiib igu cusub oo markii ugu horreyda halkan soo booqdo, waxaa kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, familka Jani Show kusoo biirtid. Sidoo kalena like-ta waa xaqa la isku leeyahay barnaamijka. Qof walba oo daawato like-ta, viewski waxaa rabaa like inay isla socoto, macnaha dhag hal iyo laba hilmaantay waa aqbali karaa. Marka like-ta viewska ha iskaga dhawaadaan, saaxiibayaal. Like-ta 1000 xitaa gaari mayso, viewskina 6000 meelahaasuu gaaraa. Marka xoogaa iskaga dhaweeya, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin. Aragtida qaybta commentiga la soo wadaag. Waa hagaag, caawa waxaa ku furaya barnaamijka, saaxiibayaal, oo ku bilaabaya kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal. Saacadihii ugu dambeeyey suuqa Arsenal ayaa gelgesho, saaxiibayaal, kadib markii bumbo weyn ay suuqa kusoo tuureen. Maalmaha dhan waxaa lahaa Vini maa la tijaabiyo. Haha, barnaamijyadeeda hore cidda la socoto way xasuusan kartaa. Waxaan lahaa Real Madrid dadka dhibeedo ayaga ciyaartooydooda Pogba ay laftirkooda Real suuqiisa ninkan Vini waxyaraa ka dhiman maa la tijaabiyo. Arsenal maanta soo gashay, saaxiib. Arsenal kasoo jawaabtay warbixinteedii. The Gunners Arsenal, sida David Ornstein uu xaqiijiyay, saaxiibayaal, maamulka sare Arsenal, ragga milkiilayaasha iska lahay, waxay isku raaceen dhammaantooda in loo dhaqaaqo keenista xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Yacni ilaa hadda waa loo dhaqaaqa maahan. Arsenal maamulkeediyaa shireen, garabkii waana laga dulqaaday dheheen, garabaan u baahan dhaa ninkii Arteta ahaa. Vinicius Junior qandaraaskiisa waa gabagabaa la dhahay. Sidaa daraaddeed maamulka sare, saaxiibayaal, milkiilayaasha waxay dheheen ninkaa mushaaraadkii wax uu rabo annagaa bixinayno. Ha ninkan 500,000, 600,000 oo toddobaadkii rabaa inuu qaato. Marka waa star ay leeyihin, waa u qalmaa, hala keeno. Arsenal waa idin maalin hore horyaalka aa qaadeen iyo Championka finaalka aad tagteen, lacagaha ku hesheen maxay idin tarayeen haddaadna star kooxda kusoo dari karin? Durbo waatan, saaxiibayaal. Arsenal caawa si dhab ah ayaa loo soo gudbiyey xiisaha ay u qabaan cayaaryahanka, saaxiibayaal. Waxay rabaan inay maalmaha soo socda la xiriiraan wakiilka Vinicius Junior. Sidoo kale waxay rabaan inay la xiriiraan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madridna haatan waxa ay helaysaa dalabkii ugu horeeyey. Haddii cayaaryahanku uu heshiis saxiixi waayo, meeluu ku baxuu helaa. Ha mushaaraadka ay siinaysiin haddaa isii weysiin, waxaa waaye Arsenal isiinaya, Arsenal aada alaabtan waa kaararkaa la iskaga xoqdaa mugtaa. Haddii Real mushaaraadka ninkan uu rabo loo siiyane, Arsenal macsalaama u dhahaa, macnaha aniga Realteydaan iska joogaa. Marka saaxiib yaal, update-kaasaa soo kordha, saaxiib yaal. Xiisaha Arsenal waa mid dhab ah. Saacadaha soo socdane waa sii dardare gelin kartaa, saaxiibyaal, heshiiska ciyaaryahankan. Wax walba ayaa suurageli kara, saaxiibyaal. Marka Vinicius Junior caawa iyo Arsenal, update-kaasaa soo kordha, saaxiibyaal. Wixii kaloo soo raacane barnaamijyadeena xigaa ku daawan doontaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka Arsenal lagu qorayo caawa waxaa qayb kaa, saaxiibyaal, Arsenal waxaa leeyahay xoogeedoo dhan iskugu geyn doontaa siday usoo afjari lahayd saxiixa xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes waxa uu xushmad weyn u hayaa laleeyahay, saaxiibyaal, kooxdiisa Newcastle, maadaama kabtankii kooxda uu yahay. Sidii uma dhaqmi karo sida cayaaryahankii ahaa Alexander Isak oo kale uma dhaqmi karo, oo ahaa ma idin imaanayo, tobar ma idin sameynayo, haddaadna iibinaynin aniga ma idin ciyaarayo maalin dambe, ifasaxa xooga ma samayn karo. Waxa uu rabaa, saaxiibyaal, kooxdiisii, taageerayaashiisii, iyadoo jawigu degan yahay, sida Tonali oo kale inuu baxo. Sidaa daraaddeed waa in Arsenal lacag quurtaa la leeyahay. Ninkan inay kooxda fasaxda ma rabtaa laleeyahay Newcastle United, saaxiibyaal. Ma doonina leeyihin inay iibiyaan, laakiin halka waxa lagaga fujin karo waxay tahay lacagtii Tonali oo kale ayaa laga yaabaa inay macnaha ay ninkaa kaga sabarto, waana 100 milyan, halka Arsenalna dalab 70 milyana waa diyaarisan lena lahaa. Meeqeed xalay maan hamin urni Arsenal aniga suuqaan waa kale lacagta waa diyaarideen, waa la sheegay, ma dartiino, waa la soo diiday xitaa cabaari hayna uni amaa la diidaa amaa la yeelaa, ma ku darnaa, ma ka jarnaa, 70-ka amuu nagu badan yahay, gorgortan ku jirtaa. Marka Arsenal, saaxiib waxaa leeyahay maalmaha soo socdo waxay rabtaa inay war cad ka keento xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Dhanka Arsenal warbixinta ugu dambeeda waxay tahay Arsenal plan B sii diyaarsanaysaa. Hadday dhacdo in Bruno Guimaraes ay waayaan oo laga iibin waayo, dooq kale waa inaad sii diyaarsataa. Waxay rabaan inay United iyo Chelsea ku qabsadaan Alex Scott. Ha ninkan kooxdiisu 80 milyan ay ku qiimanaysaa, Arsenalna 70 ay wadataa. Waa ka da'yaryahay Bruno Guimaraes, ha waqti dheer uu ninkan ku saacidaya. Marka waxay leeyihiin wiilkan waana number 8 positionka la raadinayo waay, sababtoo Rice numberka lixaad toos u ciyaari raba, saaxiibayaal. Marka Alex Scott ay isku dayi doonaan, inkastoo kooxda Bournemouth ay u diiday Manchester United iyo Chelsea inay ciyaaryahanka ka iibiyaan. Waxay rabaan inay xagaagan sii haystaan, laakiin later of stage, macnaha suuqa gabagabadiisa, waxaa laga yaabaa in baash isfurfurto oo ay ogolaadaan, saaxiibayaal, in ciyaaryahanka ay iibiyaan. Marka.
Xidiga, saaxiibyaal, Arsenal ninkaana target u hadday kaa waayaan. Updatekaas caawa dhanka Arsenal ugu horreeyay, saaxiibyaal. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal, Arsenal. Intaa markaan kaga taga, saaxiibyaal, Manchester United caawa ku xijinaya, saaxiibyaal. Saaxiibada badan oo qaybta commentiga waa idin arkay barnaamijyada u dambeeyay, waxay leedihiin Manchester niyo noogu soo hormari, hore noo keen. Laakiin mar walba aniga waxaan fiiriyaa kooxda newska ugu dambeeya waaweynka ka yaalo aan soo hormariyaa mar walba, iyo kuwa kale oo barnaamijyadooda ahaa saasaan iskugu xijiyaa. Marka caawa waa idinkugu xijinayaa reer Manchester, waa idinkugu xijinayaa. Qodobada Manchester caawa laga daabacaya, saaxiibyaal, wuxuu yahay Aurelien Tchouameni. Ninkan waxaa laleeyahay inuu imaado Manchester United keliya waxaa ka xigta in heshiiska Rodri Real Madrid dhammaado. Warku ku dhacay? Real Madrid haddii ay gabagabayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri, Aurelien Tchouamenina si toos ah garoonka Old Trafford ayuu kaga soo degi doonaa leeyahay, saaxiib yaal. Sababtu maxay tahay? Xidiga, saaxiib yaal, ma doonayo booska nambarka lixaad in Real Madrid uu tartan ku galo. Wuxuu rabaa inuu jawi cusub abuurto, meel kale aado, ama Real Madrid cusub ee Jose Mourinho libaax uu ka noqdo nambarka lixaad, daqiiqad aan la taaban. Ha ma dhici weydataa inuu ka tago rabaa. Haddaba kooxda u taagan oo riyo u aragta ninkan hadday soo qaataan booskiis Casemiro bedelkiisa saxda ay u arkaanba Manchester United u aragta maamulkooda ninkan waaye wax walba diyaar u yihiin leeyahay, saaxiibyaal, inay u quuraan Aurelien Tchouameni si qadka dhexa Manchester United loogu soo daro. Marka Tchouameni, saaxiibyaal, haddii uu waayo Real Madrid, isna meelaa u ballansan. Ha sheekada ninba meel u ballansanaa. Vini haddii lacagtiisa la siin waayo, Arsenal haddeertaan soo booking garaysatay. Sidoo kale Rodri haddii la keeno, ninkan Manchester United backing ugu jirto. Marka nin walbo kooxa backing ugu jirto. Marka Aurelien Tchouameni United inuu taga keliya waxaa ka xigtaa leeyahay, saaxiibyaal, in Rodri imaado Real Madrid. Haddii heshiiska Real iyo Rodri baaba'o, markaa Tchouameni meeshiisuu sii joogi doonaa isagana. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay ninkii Marcus Rashford ahaa waxaa lagu casuumay oo lagu wargeliyey in Prime Video uu socdo, macnaha documentary sanadka Manchester diyaarinaysa, barnaamijyada horaan ku sheegay. Haddaba ninkii Rashford waxaa lagu wargeliyey, waxaa la yiri Prime Video waa bilaabanayo, markaas soo xaadiraysidba waa inaad kusoo tala gashaa maskax furan, niyad furan, dadaal, firfircooni, sababtoo videogan hadhow waxaa daawan doonaan ha sanadka dambaa la daawan doonaa, lasii dayn doonaa. Marka waa lagu sii wargeliyey. Taas ayaana caddaynaysa, saaxiibayaal, in Marcus Rashford uu ku jiro qorshaha Manchester United 100% xilli ciyaareedka soo socdo. Yacni United garab ma soo iibsan doonto, Rashford usii joogi doono xilli ciyaareedka soo socdo si uu backup ugu noqdo, garabka bidix ugula dagaalamo xidigaha kale ah Matheus Cunha, Dorgu, labadaas kula dagaalami doonaa. Sababtoo ah ilaa hadda pre-seasonka xitaa marka aan arko United labada ciyaar ay ciyaareen, Dorgu garabka loo ciyaarooya, meel kale ma ciyaarooyo. Carrick marka garabkaasuu ninkaas baray, garabkaasuu rabaa inuu ciyaaro seasonka soo socdo. Marka positionkaasuu saddex kula noqonaya dambeed bidix ee Manchester soo gadanaysa hala leeyahay. Qodobka u dambeeya ee Manchester United caawa barnaamijkeeda kusoo xiray waxa uu yahay, saaxiibyaal, Tyler Adams, xidiga nambarka lixaad uga ciyaara kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Ninkan Manchester United listigeedu ku jira lagu leeyahay, qiimo jabanaa lagu heli karaa. Waxaa la aaminsan yahay, saaxiib yaal, in 45 milyan oo keliya ee xidigan ku kacaysa Maraykanka ee qadka dhexe uga ciyaaraya xulka qaranka Maraykanka iyo weliba kooxda kubadda cagta Bournemouth. United ninkan listigeedu ku jira leeyahay, saaxiib yaal, laakiin waa haddii ay waayaan dooqyada ay raadinayaan. Hadday waayaan, ninkaana listiga ugu jiraa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Tyler Adams listiga Manchester United waa ku jiraa. 45 milyan ayayna ku qiimeynaysaa kooxdiisa, inkastoo la aaminsan yahay qiimahaas ka yar xitaa 35, 30 meelahaas in lagu heli karo. United marka waa xaraashay xoolo jaban sanadkan, waa ogtiin hudhay ku adeegataa waaweynka dhan ii dhaweynin waa wey jirta, laakiin yaa suuqa ciyaaryahaankii magac loola sheego hadda Vinigaas oo kale markii la sheego, 600 anaa ku siinayna, kaala soo carar, Ibrahimovic soo orod, Ronaldo soo laabo. Macnaha qorshe toosan ma lahaa jirin kooxda muta markii la diyaariyo ee waaweynka noqoto ee dhismato, positionka yar kaa dhamaa star kusoo dirso waa caadi, laakiin mostly jabhad kubadi kooxda Arsenal oo kale haddeerta waa ku taageersanahay inay Vini u dhaqaaqdo, sababtoo ah kooxda sideeda kale jabhad iyo difaacasho iyo waxay u samaysneed. Waxaa ka maqnaay ciyaaryahan la yiraahdo Arsenal yaa halis lawja ah ma leh. Saka dhaawac loo waayo waa ahaa jiray, hadda maaha, laakiin Arsenal nin laga sheega male. Waana sababta Rodri aan dhehe Rice oo dhexda ciyaaraya leeyahay, isaga siisa ugu fiican hala siiyo, Gabriel difaac ciyaarayo hala siiyo, goolhayaha hala siiyo, star horaa ma leh. Marka Arsenal oo kale waa u baahan tahay, saaxiib yaal. Marka Unitedna Tyler Adams ugu dambeyn, saaxiib yaal, warbixinta intaasaa United aynu kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Real Madrid aan raacinaya, saaxiib yaal, maadaama waaweynka suuqa ayaguna ay yihiin. Ha aniga update-ka kooxaha laha mar walba jeclaa inaan soo hormariyo. Haddaba saaxiib yaal, Real Madrid saacado oo keliya ayaa inaga xigaa laleeyahay inay soo gabagabayso cayaaryahanka lagu magacaabo Yan Diomande. Yan Diomande issue kama taagnaa laleeyahay. 5 sano oo Real Madrid u saxiixaya, qandaraaska wixiisa dhan waa loo diyaariyey. Real iyo asagii sheekadii gabagabay marsiinaya. Sidoo kale dhanka RB Leipzig iyo Real Madridna sheekadu gabagabay maraysaa laleeyahay, waxaana la filayaa dalabka labaad inay dhowaan gudbiyaan. Dalabkii xalay, saaxiib yaal, waa ogeydeen, 100 milyan uu ahaa, 90 milyan oo cash ah iyo 10 milyan oo add-ons ah. Waa lasoo diida kaa. Dalabka labaad waxaa la aaminsan yahay, saaxiib yaal, inuu yahay 115 milyan ilaa 120 milyan lacaga u dhexeeyo, taasoo la fahamsan yahay inay ku sabri doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, aan dhahay RB Leipzig. Marka ninkan isagana, saaxiib yaal, dhanka Real Madrid waxaa u jira keliya waqti yar oo kooban inuu ku biiro, saaxiib yaal. Marka sheeka ninkaas isna way isku soo dhammaan rabtaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Real Madrid caawa waxaa ka cusub secret meeting aa leeyahay, macnaha shir qarsoodi ah, kulan qarsoodi ah ayaa waxa uu dhex maray kooxda kubadda cagta Real Madrid rag ka socdo iyo weliba Rodri. Jag jag, sheekada waa la kala tuurayaa. Ha heshiiska shakhsiga wixii la kala tuuri rabaa, maadaama ciyaaryahanka kooxo badan ay hadda soo hungureynayaan. Barnaamijka kugula wadaagi doonaa. Haddaba Real Madrid ayaa leeyahay, saaxiib yaal, saacadii lasoo dhaafay waxay la samaysatay kulan qarsoodi ay la yeelatay xidiga lagu magacaabo Rodri. Waxayna rabaan inay gabagabeeyaan sheekada ciyaaryahanka. Marka hore inay sheekada ciyaaryahanka geed ku xiraan, sheekadu markay dhammaato Manchester City u gudbayaan, saaxiib yaal. Isagana maalmaha soo socdayna ayna waqtigaa naga xigo. Hadda Real Madrid xoogeeda dhan waxay isugu geysay Yan Diomande, sababta Rodri laguma haysto. Rodri isagaa kooxdii rabo Yan Diomande, laakiin kooxo badana ceersanayo ninkaas, Manchester City, Arsenal, Paris German, tiradii laga bartay. Marka ninkaasay rabaa inay sheekadiisa gabagabeeyaan saacadaha soo socdo. Waxaa laga yaabaa barnaamij kale caawa inta uu soo gelin, saaxiibyaal, aniga Bruni baxama iska aadi rabaaye in newsku soo dhaco. Marka qaybta commentiga wala sii wadaagi doontii ninka anytime wax la isbedeli karaan. Ninkan Rodri ahna kulanka qarsoodiga dhexmar waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga lagu kala tuurayaa. Isagana maalmaha soo socda ayay rabtaa inay Real Madrid gabagabaysaa leeyahay, saaxiibyaal. Real intaa aa kaga taga, saaxiibyaal. Yaan ku xijiyaa? Waxaan ku xijinayaa, saaxiibyaal, Chelsea. Hal qodob caawa idinkaga hayaa. Xabi Alonso wuxuu leeyahay sanadkan waa nala yasayaa, laakiin dadku way ogaan doonaan, uu leeyahay, waxa annaga aan u tartamayno haddeertaan. Wuxuu leeyahay lama sheegi karo, sababta cid dhihi karta male Chelsea horyaal ku guuleysan cid male, Chelsea horyaal ku tartamaysa cid aaminsan male, sababta kaalin 10aad ay ku dhamaysteen FA Cup iyo League macquul kuwaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay waqtiga ayaa idiin sheegi doono waxa annaga aan u tartamayno. Waana sax, bandhiga garoonka ka arki doontaan. Waa Chelsea waa dheeshay, waa badisay. Chelsea waa dheeshay, waa badisay. Chelsea waa dheeshay, waa badisay. Intaa haddii ku jirto Chelsea, maxaa diidahay? Afkeennaa soo qabanayo Chelsea tartankay ku jirtaa, Chelsea horyaalkay u socotaa, guushaa keento. Marka wuxuu leeyahay hadda ma idin dhahaya ani waxaasa u tartamaa, waqtigaa idin bari doono, uu leeyahay, waxa aan u tartamaayo. Dhan kale, saaxiib yaal, qodobka Chelsea ugu dambeeya idinkaga hayo waxa uu yahay, saaxiib yaal, Chalobah dalabkii 20 iyo 60-ka milyan ahaa ay soo gudbisay kooxda kubadda cagta Como, Chelsea waa diidaa laleeyahay, saaxiib yaal. Chelsea waxay ku adkaysanaysaa ninkan 30, 35 milyan, 30 milyan oo cash ah, 5 milyan oo add-ons ah waa aqbali karnaa leeyihin. 40 awar joognay, shan waa ka tagnay leeyihin, 35 milyan la soo socda. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Como xaaladdaa ku adag, ma aqbali doontaa? Dib jeebkeeda magu laaban doontaa si ay lacagta u bixiyaan? Waqtigii waayaha loo deynaya. Marka laakiin ciyaaryahanka laftirkiisa waa u aqbala, saaxiib yaal. Chalobah madax cambo madaxiisa Chalobah waa u aqbala, saaxiib yaal, inuu ku biiro Como. Laakiin dhibaatadu waxay tahay Chelsea ninka waxay aragtay, waxay arkaysaa Como baahi badan inay ka muuqato, ciyaaryahanka inay rabaan. Marka way sii adkeynin waxyar, waana xariiftinimo, aniga waa ku taageersanahay. Soo socda 30, 26 ma imaanin, ah 11 la idinka dhiman, may afar ilaa shan, sagaal la inka dhiman, macnaha xisaab soo dhamaystira. Bal aan aragna, saaxiib yaal. Dhanka Manchester City aan aadayaa, saaxiibayaal. Liverpool waa idin soo laabanaa, raalli ahaada. Manchester City caawa updatekeeda, saaxiibayaal, waxa uu yahay Rodriyaa lagu haystaa City. Shaxda waa fahantay. Ninkii Rodri waxaa leeyahay Paris Saint-Germain ayaa la soo xiriirtay kooxda Manchester City, waxayna ku wargeliyeen, waxay leeyihiin, saaxiibayaal, chance na siiya inaan annagana Rodri qaadanay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka Paris Saint-Germain waa ay soo gashay tartanka lagu doonayo cayaaraanka lagu magacaabo Rodri, waxaana ay ku xirnaa doontaa, saaxiibayaal, xaaladdaa in kooxuhu soo bataanne. City dan ugu jirtaa ninka hal sana qandaraaskiisa kaga hartay, inuu buxuu rabaa, Real inuu ku biiru rabaa. Kooxahan kale marka waxaa leeyahay dalab halahan ay noo hayaan, Real intaa ha keento. Taasna caqabad kaloo weyn ayay ku noqon kartaa, saaxiibayaal. City halkaas qodob aan kaga hay, aan ka taga, saaxiibayaal. Liverpool geeya, saaxiibayaal. War Liverpool caawa war weyn ninkii Ben Jacobs ka soo yeeri. Waxa uu leeyahay Liverpool waa laandheerayaal. Waxaa loo bandhigay ma laandheerayaal amase waa doqomo? Horta adinka idiin soo bandhigi doonaa. Waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior waxaa wakiiladiisa u bandhigeen Liverpool si ay u qaataan xidiga lagu magacaabo Vini Jr. Liverpoola loo bandhigay ha, balse Liverpool ayaa ku wargelisay wakiilada Vinicius Junior: annagu lacag iyo mushaaraadka uu doonaya haatan Vini uma hayno, keliya haddii free oo ku imaanayo, yani haddii la iibsada noqon ninka 100 iyo welibaa lagu iibsanaa, haddii la iibsada ay imaato xitaa. Sidoo kale mushaaraha 500,000 ugu yartaa toddobaadkan waa kaa rabaa. Lacagtaas tirada badan ay dheheen hadda uma hayno. Vini haddii free oo xagaaga dambe noogu imaanayo waa soo dhaweynaynaa ay dheheen, diyaar aan la nahay, mushaar waa siinaynaa. Haddaba saaxib yaa, Liverpool waxaa la leeyahay way iska diiday inta loo soo bandhigay Vinicius Junior, halka Arsenalna caawa u kaba gashatay inay lacagna kasoo bixiso, mushaaraadka uu rabana ay siiso. Marka Liverpool ma ka doqonnima mise waa libaaxiin, waa landheerayaal? Bal adaan kuu daynaa qaybta commentiga inoo balana, saaxiibayaal. Barca aa kusoo gabagabeynaa, saaxiibyaal, barnaamijka, maadaama aan soo koobkoobaya, saaxiibyaal, newska raadintiisa waqtigii u baahneed, anigana xoogaa kubadii waxbaan u socda, raalli ahaada. Wixii kale oo zaa'ida barnaamijyada kale inoo balana. Barcelona hal qodob ayna idinkaga hayaa, saaxiibyaal, waa Rodri. War suuqa dhanba waxa qasayo Rodri, Yan Diomande iyo weliba Vinicius Junior, saddexdaas waay. Caawa barnaamijka waxa ugu badanba saddexdaas waay. Koox walbana waa ay jeclaalayd inay qaadato ninkii Rodri ah. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Barcelona listigay ku darsatay kadib dhaawacii soo gaaray xidigooda qadka dhexe ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, waxaa waaye De Jong. Ha, Frenkie de Jong dhaawac jilibkaha soo gaaray. Barca waxay dhaheen: anaga maxaa noo diiday ninkan? Hal sano bisaaba qandaraas ka dhim, waa gadan karnaaye. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin Rodri, waxay isfahmayaan banooni ahaan, xitaa banoonigiisa Barcelona u yaala realityga fiicane, banooniga baaska ku dhisan oo Rodri Barca si yeesho Real Allah arusha sii noqonaysaa. Ninkaas waxay rabaan marka number 6 ina ka dhigtaan, Pedri ag taagan yahay, Olmo ka horeeyo. Waaba intii koobka adduunka ay ku ciyaarayaan, inkastoo markii dambe ninkii la fadhiisiiyey Pedri oo booskaas la soo geliyey xidiga u ciyaaraya kooxda Paris Saint-Germain, ha, Fabian Ruiz. Laakiin waxay rabaan saddexdii shaxda ay ku bilaabanaysa line upka in loogu bilaabo. Marka qorshahaasna Barcelona way damacsantahay leeyahay, saaxiibyaal. Haddii u hirgalana Barca dhexdeeda waa sii fadhiisata, saaxiibyaal. Balse aanu aragno Rodri meesha ugu dambeyn ku biiray, saaxiibyaal. Qodobadaasa ugu dambeeyay, saaxiibyaal, caawa idiin soo aruuriyey. Wixii kale ee soo kordho barnaamijkeena dambe xidigaha caawa iskugu soo laaban doonaa, saaxiibyaal. Aad baa mahadsantihiin. Adinkana aragtidaada qaybta commentiga la soo wadaagin, like-tana ha hilmaaminina. Habeen wanaagsan.